Waa hagaag, markana xubinta falanqeynta warka oo aan kusoo qaadan doono doorashada berita la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya, taasoo lagu dooran doono madaxweynaha 4ta sano soo socota hogaamin doono dowladda Soomaaliya. Waxaa istuudiyaha igula sugan Muxudiin Axmed Rooble oo ah tafaftiraha Radio Ergo, islamarkaana ah falanqeeye iyo cilmi baare ku xeel dheer siyaasadda arrimaha dibadda. Muxudiin, saameyn intee la eg ayay ku leeyihiin dowladaha shisheeye doorashada dalka Soomaaliya?
Waa mahadsantahay, Intisaar. Dabcan dowladaha shisheeye doorashada keliya saameyn kuma lahan Soomaaliya, oo habdhiska qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya oo dhan ayay saameyn ku leeyihiin. Ciidamadoodii ayaa jooga oo ilaalinaya xarumaha dowladda, meelaha qaarkood Al-Shabaab la dagaalamaya oo dowladda Soomaaliya ka caawinaya in, maxaa la yidhahdaa, awoodeeda ay fidiso oo waddanka oo dhan ay gaarsiiso. Marka taas baa waxay ay nugleynaysaa in dowladaha ciidamadoodu ay joogaan waddanka in ay saameynta iyo ku lug lahaanshaha iyo caawinta dowladda Soomaaliyeed ay caawinayaan inay u isticmaalaan arrimo kale oo siyaasadeed oo qarankooda markii si loo fiiriyo, maxaa la yidhahdaa, dan u ah. Marka dowladaha shisheeyaha, haba ugu horeeyaan kuwa deriska, saameynta doorashada Soomaaliya ama guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya ay ku leeyihiin waxay ahayd mid muddo dheer soo jirtay, mana ahan arrin cusub. Dabcan waa wax caadiya oo dabiici ahna in wadamadu markay daris yihiin ama cilaaqaad qanacsi ka dhexeeyo ama dana kale ka dhexeeyaan in, maxaa la yidhaha, midba mid uu ku dadaalo sidii kan kale dowladnimadiisa uu saameyn ugu yeelan lahaa habka loo qaabeynayo. Marka dowladaha shisheeyaha waxa ay danaynayaan un waxaa weeye inay lug ku yeeshaan habka dowladnimada cusub ee Soomaaliya ay noqonayso, si ay u hubiyaan in dowladdaasi Soomaaliya kasoo baxaysa la dooranayo ay noqoto ugu yaraan mid aan iyaga cadaawad ku ahayn ama ugu yaraan mid aan amnigooda iyo danahooda siyaasadeed ee gudaha waddanka Soomaaliya iyo waddankoodaba ay ka leeyihiin aan caqabad ku noqon. Marka taasaana keenaysa in dowladaha ay siyaasadda Soomaaliya ay ku lug lahaadaan si gaara xilligan oo doorasho lagu jiro.
Dowladaha ugu cadcad ee saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya waa kuwe?
Mar walbaba caadiyan waxa ugu horeeya markii wadamada Afrika la joogo iyo wadamada soo koraya saameynta markii laga hadlayo, waxaa ugu horeeya hadba wadanka ay xuduudka wadaagaan, waayo wadamadu sidii xuduudka u wadaagaan ayay cilaaqaadkooda iyo danahooduna isugu dhex jiraan. Marka markii si loo fiiriyo taariikhiyan, Ethiopia dhowr iyo labaatankii sano dowladda Soomaaliya ay meesha ka maqneed oo dowladaha goboleedyadu ay dhismayeen iyo dowlado ku meel gaara, waxaa aada u korayay saameynta dowladda Ethiopia ay ku leedahay dowladnimada Soomaaliya. Waxay sameysay oo xiriiro la yeelatay qabaa'ilada Soomaalida, dadka hogaamiya, hogaamiye kooxeedyadii waddanka meelo badan ka talinayay, siyaasiyiinta madaxda ka ah maamul goboleedyada oo dhismahooda iyo jiritaankoodaba qaarkood Ethiopia ay qayb ku leedahay. Marka markii si loo fiiriyo, Ethiopia waxay muuqataa inay tahay waddanka ugu weyn hadda saameynta ugu weyn ee ugu ballaaran ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada Soomaaliya. Laakiin dhowrkii sano ugu dambeeyay waxaa soo baxayay wadamo aynu xuduudo aynu lahayn, laakiin si kale aanu xiriiro u leenahay, ama dhaqan aynu wadaagno ama diin aynu wadaagno, sida dowladaha Carabta oo iyagana saameyntooda ay aada u kordhaysay, sida Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dowladda Turkiga oo kale, oo wadankana qaarkood ay aada u maalgashanayeen. Marka markii maanta si kale loo fiiriyo, marka Imaaraadku waxay u muuqdaan in iyaguna ay yihiin awoodda labaad ee Ethiopiaanka kula soo tartamaysa markii si loo fiiriyo xiriirka saameynta dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin iyo siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada waddanka ka dhacaysa. Dabcan dowladaha iyagoo siyaasado kala duwan iyo doonis kala duwan ka leh Soomaaliya iyo doorashada Soomaaliya, ayagana xiriirkoodu markii loo imaado wax khilaafaad oo xoog leh inuusan ka jirin ayay u badantay, waayo Ethiopiaanka iyo dowladda Imaaraadkuba labaduba waa laba wadan oo xiriir leh. Marka iskuma hayaan xiriirkii ayaga u dhexeeyey, laakiin mid walbaahi waxay doonaysaa dowlad ayada u dhow oo hogaaminayaan madax iyada saaxiib la ah oo joogitaankeedii waddanka fududeynaya, waayo hadda Ethiopiaanku ciidamada AMISOM bay ka mid yihiin, meelo badan oo waddan ka midana waxay joogaan iyagoo aan AMISOM aan qayb ka ahayn. Waana dowladda keliya oo ciidamo hubeysan oo military ah ay waddanka u joogaan, ciidamadaasna aysan AMISOM aysan qayb ka ahayn. Marka Ethiopiaanku waxay doonayaan in iyagu saameynta Soomaaliya ay ku leeyihiin inay sii jirto, ay sii joogto. Sidaasoo ay tahayna, Ethiopiaanku taariikhiyan waxay lahaayeen in dowlad walbo imaataahi in ay helaan uun si uun ay ula shaqeeyaan, waayo waxay xiriir.
Weyn oo ballaaran oo muddo dheer la dhisayay la yeesheen dadka Soomaalida siyaasadooda ee ku jira. Marka Imaaraadkuna iyagu waxay u muuqdaan Turkiga loolan ka dhexeeyo iyo Ikhwaan Muslimiinkii Masar oo la tuhmaya Soomaaliya dad iyaga raacsan inay Soomaaliya joogaan, iyo Imaaraadka danaha ay ka leeyihiin gobolka Geeska Afrika oo aada u kordhayay, waayo gobolkan wuxuu u muuqdaa inuu aada siyaasi ahaan iyo amni ahaanba iyo xitaa ganacsi ahaan ugu xiran yahay, maxaa la yidhahdaa, iyaga gobolka dhexe. Marka khilaafaad gobolka dhexe ka jiray ayaa si ugu soo guuraya gobolka Geeska Afrika, oo dowlado kala duwan oo dano kala duwan lahaa ay isku hayaan, sida Iiraan oo dowladaha Carabta kula dagaalamaysa Yemen iyadoo taageeraysa Xuutiyiinta. Marka waxaa muuqda marka Imaaraadku iyagu badanaa sida Ethiopia oo kale siyaasadooda ma ahan mid muddo dheer jirtay siyaasadda Soomaaliya, mana ahan mid aada u fadhida oo waxaa weeye wax badanaa oo dareen iyo hadba siday wax gobolka Bariga Dhexe uga dhacaan, hadba cidda Soomaaliya arrimaheeda ku lug yeelata la jaan qaada. Laakiin Ethiopiyaanku iyagu muddo dheer ayay siyaasadooda ay dejiyeen. Markaa si u fiirisidna dowladihii Ethiopia soo maray xilliyo kala duwan oo burburkii Soomaaliya ka horreeyay xitaa iyo xitaa dowladda hadda joogta, siyaasaddeedu arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku aadan wax badan iskama bedelin, waayo mar walba iyagu Ethiopiyaanku Soomaaliya waxay ahayd ummadda keliya oo gobolka la degan oo dowladnimadii iyo madax banaanidii iyo xornimadii Afrika ka hor iyo kadibba loolan la galay dowladda Ethiopia. Oo waa hadda markii dib loo eego taariikhda ummadaha gobolka ku nool Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Ethiopia xiriiraadka ka dhexeeya aada umuusa qurux badneen. Marka wax badan oo Ethiopiyaanku cabsi badan baa haysa oo ay ka walwalayaan nooca dowladnimada Soomaaliya kasoo baxaysa. Taas baa marka waxay iyagu keenaysaa mar walba inay isku dayaan inay saameyn ku yeeshaan natiijada doorashada kasoo baxaysa, iyagoo isticmaalaya xiriirkoodii. Marka taasay iyaguna, maxaa la yidhahdaa, ay aada u danaynayaan.
Khudbadihii ay musharaxiinta jeediyeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, maxaa kaaga baxay?
Dabcan musharaxiinta qaar badan oo ka mid ah si qurux badan ay u hadleen, hadallo aad u qurux badan bay jeediyeen. Laakiin markii dib hadalkoodii loo dhuuxo, waxaa badanaa ka maqnaay in ay qeexaan waxa Soomaaliya ka maqan oo ay u baahan tahay haddadan muhiimkana u ah iyo sida ay u qaban doonaan. Musharaxiinta qaar badan oo ka mid ah way sheegeen, wayna taabtaabteen baahiyaha Soomaaliya ka jira, dowladnimadaynu siday u taag daran tahay, sida loo baahan yahay in wax badan loo bedelo. Laakiin haddana saasoo tahay mid way yareed inta ka hadashay sida dibta jirta ee xalkeedu ay u arkaan ama ay u hayaan iyo siday u samayn doonaan. Waxay u muuqataa hadalkoodii uun ballanqaadyo inay ahaayeen. Soomaaliduna dabcan ballanqaadka muddo dheer bay soo maqlayeenoo hogaamiyo walba iyo nin walba xil doonaya markuu musharax yahay ballanqaadyo aad u qurux badan buu jeediyaa, hadal aad u qurux badan buu jeediyaa. Laakiin maanta Soomaaliya waxa muhiimka u ah waxaa weeye qarannimadeedii iyo umadnimadeedii iyo wadajirkii dadka Soomaalida ayaa halis ku jirta. Mar waxaa markaa fiirisid habka siyaasadda Soomaalidu maanta ay u socoto, dadku way sii kala fogaanayaan. Maamul goboleedyadu waxay ahayd dadka in isu soo dhaweyso oo dowladnimada inta la wadaago qabaa'ilada iyo Soomaalidu isu soo dhawaadaan. Laakiin taa beddelkeedii maanta qabaa'ilada iyo Soomaalidu waxay muuqataa inay aada usii kala fogaanayaan. Xasaasiyadda qabiilka meel sare ayay maraysaa. Marka wayna yaree dadka ka hadlay sida arrinta ay xalkeeda u helayaan. Midda kaloo muhiimka ah oo aad iyada aan looga hadlin waxaa weeye sida, maxaa la yidhahdaa, laisugu dheelitiri doono dowladnimada dowladda heerka dhexe iyo dowlad goboleedyada. Iyo qodobka badana aada muhiim u ahaayo inay ka hadlaan ay ahayd, maxay ahayd, musharaxiintu waxay ahayd xanaanka dowladnimada Soomaaliya sidoo noqon doono. Weli lama yaqaano. Musharaxiinta wada qudbeeyo dhan oo hadalka jeedinaya waa madaxweyneyaal, waxay doonayaan in madaxweyne loo doorto. Haddana dowladda Soomaaliya badanaa ra'iisul wasaare haddana jira iyadoo guddoon baarlamaan uu jiro. Marka badanaa waxaa imaanaya isku dhac. Musharaxiinta ballanqaadyadii ay sameeyeen oo dhan hadda waxaa looga fadhiyaa in ay fuliyaan midkoodii la doorto. Haddana sidaasoo tahay, ra'iisul wasaare markii lasoo dhiso waxay u badan tahay shaqada cidda qabanaysa inay ra'iisul wasaarihii ay tahay oo xukuumaddii uu ra'iisul wasaaruhu madax u yahay uu howsha qabanayo. Badanaana ra'iisul wasaaruhu markii asna lasoo magacaabo, baarlamaanku wuxuu la hortagaa qorshe kale oo siyaasadeed oo marka qaarkood ka fog ama ka duwan, maxaa la yidhahdaye, tii madaxweynihii la doortay uu sheegay ama ballanqaadyadii uu sameeyey. Marka waxyaabaha qabyooyinka.
Waad mahadsantahay, Muxudiin. Ugu dambeyn, madaxweynaha la dooran doono berita haddii Allah awoodi lahay ogolaado, maxay yihiin caqabadaha ama culeysyada horyaala?
Horta caqabadaha aad bay u badan yihiin. Waddan muddo aada u fog dowladnimadu gaaristeeda meelaha ay gaartay ay aada u yar yihiin, oo dowladnimadu markii si loo fiiriyo Xamar ay aada ugu eg tahay. Marka ballaarinta Dowladnimada iyo adeegyadeeda howl aada u culus bay noqon doontaa, laakiin taa waxaa kasii cuslaa doonta sida uu isugu keeni doono qofka madaxweynaha loo doortay dadka Soomaalida, una abuuri karaayo ama uu u dhisi doono dowladnimo muuqaal qaran leh oo Soomaalidu ay ku wada qanci karaan, midka maxaa meel walba uu joogo uu arki karaayo inay iyadu matasho. Waayo hadda dad badan uma arkaan dowladda Xamar fadhida ee federaalka ee waqtigeedu dhammaanayo ama uu dhammaadayba, uma arkaan dad badan inay matalayso, maxaa la yidhahdaa, iyaga waxay u arkaan dadka dad gaara inay matasho. Marka madaxweynaha la doorto wuxuu u baahan doonaa inuu ka shaqeeyo siduu usoo dhisi lahaay dowlad qof walbuu Soomaali ah oo uu arki karaayo inay isaga matasho.